Dhegaystayaal, siyaalo badan oo kala duwan ayay ku dhalataa maahmaahda Soomaalidu, waxaana ka mid ah qayb dhan oo dugaagga iyo duurjoogta loo saariyo inay iyagu curiyeenna lagu been hawaaso. Marar badan ayaynu maqalaa iyada oo laleeyahay waraabaa wuxuu yidhi, abeesaa waxay tidhi, rahbaa wuxuu yidhi, gorayaa waxay tidhi, biciid baa wuxuu yidhi, dawacaa waxay tidhi, iyo sheekooyin la mid ah. Waase la og yahay dugaagga iyo duurjoogtu inaysan aadanaha ku war ahayn oo af Soomaaliya af kale toona aanay ku hadli karin, iska daa inay maahmaaha ku curiyaane. Ujeeddadu waxay tahay in murti lagula baxo, waxna la isku tusaaleeyo. Taasina waa tabsuugaaneed aan Soomaalida ku ekayna ummado kale ay la wadaagto. Mar walba oo mahmaahda jaadkaana la adeegsanayana, sheeko gaaban oo gogolxaar ah ayaa laga horraysiiyaa, dabadeedna waxaa la israaciyaa magaca bahalka loo saarinayo iyo maahmaahdii afka loogu tiray. Si loo rumaystana, Soomaalidu kolka ay sheekadaa oo kale marinayso waxay tixgelisaa dabeecadda bahalka maahmaahda la siinayo, waxyaabaha ka suuroobi kara iyo fikradaha guud ee isaga ay bulshadu ka qabto. Haddaba dugaagga iyo duurjoogta ay Soomaalidu murtida kula baxdo waxaa malahayga ugu maahmaah badan dhurwaaga oo ah bahalka ay reer miyiga isugu badiyaan. Wuxuu ka mid yahay dugaagga tirada yar ee hilibka mooye aan oomati kale ku hambaasin, geedahana doog iyo abaartoona aan afka saarin. Sidaa darteed waa bahal mar walba xoolaha reer miyiga isha ku haya oo eebbaweyne saami ugu daray, noloshiisuna ay ku xidhan tahay. Abaar iyo aaranba kama uu fogaado halka ay xooluhu daaqaan iyo xeryaha habeenkii lagu soo xeraysto. Had iyo jeer isaga iyo xoola raacatada waa u halgan, maruu isagu raayo oo uu neef kala tago iyo mar ay iyagu raayaanoo ay ka dhigtaan ee waxaddooda ay ka ceshadaan. Isu dhowaanshaha dhurwaaga iyo Soomaalida reer miyiga ah waxaa ka abuurmay fikrado bahalkaa ku saabsan oo maanka bulshadeennii hore ku samaysmay. Giddigoodba waa fikrado xumi mooye aan wax wanaag ah lagu arag. Xagga dhaqankiisa waxay ku tilmaamaan inuu yahay wax ay gunnima dilootay oo hunguri xumo, diyahaal joogtaa iyo quusli'iba lagu ibtileeyey. Dhaqankaas aysan jeclayn waxay Soomaalidu garab dhigtaa dhaqan gobeed ay ku tilmaamaan libaaxa oo si walba waraabaha uga dabeecad gedisan. Marka hore inuu dhab u gaajooda mooye libaaxu xoolaha iskama laayo, halka uu dhurwaagu markay u dagtaanba uu ka warjeefo. Marka labaad, haddii uu ka dhergo libaaxu raqda kuma dul nagaadee wuu ka tagaa. Wuxuu u daayaa dugaagga kale ee duleedada halka uu wax ku cunaayo ka soo dhawugaya. Dhurwaaguse xataa haddii uu dhergo hilbaha hoos yaal kamau ag dhaqaaqo, raxantiisa mooye cid kale wax ugama oggolaado, ilaa uu lafaha jajabsadana kama uu dul tago. Marka saddexaad, neefuu isagu disha mooyee libaaxu bakhtiga wax ma moodo umana hawoodo. Dhurwaaguse waa xaabqaad aan bakhti iyo xalaali u kala socnayn oo wixii uu ka soo kor dhacaba ay gaaja u qabato, calooshana ku hubsada. Dhaqankaas gunnimo ka sokow, xagga abuurtana dhurwaagu Soomaalida waa u astaan foolxumo. Socodkiisa, midabkiisa iyo addimadiisuba waa la silloon yihiin. Ragga kii hunguri xumo ama foolxumo xagga oogada ah loo qarinayana magaca bahalkaas ayay kiisa ku laraan. Markaas bay hebel dhurwaa ama hebel waraabe ku naanaysaan. Aqoonta dheer ee ay Soomaalidu dhurwaaga u leedahay waxaynu ka garan karaynaa magacyada iyo naanaysaha tirada badan ee ay u taqaan. Inta aanu hubno, bahalkaasi waxa uu af Soomaaliga ku leeyahay labada magac ee kale ah dhurwaa iyo waraabe. Ha yeeshee waxaa u dheer naanayso 9 gaaraya oo dhammaantood tilmaan ka bixinaya sida uu u abuuran yahay. Waxay kala yihiin qaaryare, huluul, ciira dambas, Cumar luglaawe, qaar xabaal, cagey, dhuruq dhaylo, ciira muruqla iyo lug dhammaajo. Naanaysahaas waxaa qaarkood laga heli karaa hawraar dhaqameedyada reer miyiga Soomaalida ahi ay wada yaqaaniin.
Iyo maansadii hore labadaba. Saddexda kale ah, Cagey, Huluul iyo Cumar Luglaawe, aan haddaba murtida Soomaalida ka baadi goobo meelaha ay kaga jiraan idin dul joojiyo, dabadeedna intaan Cagay ka bilaabo aan idhaahdo: jiilaalka kolkay tahay oo xoolaha qoyska reer baadiyaha ahi ay nacfi yareeyaan, ayay hooyadu caanaha carruurta u tashiishaa. Waxay ku dadaashaa si siman inay ugu qaybiso oo aan midkoodna qadin. Xerada ayay gashaa iyada oo sidata haruubadii ay ariga ku lisi lahayd, yaryarkuna meel aan oodafada ka fogayn ayay isa soo tubaan. In fadhida iyo in taaganba waxay kala hororsadaan kolba haruubka ay soo taagto ee ay caanuhu ku jiraan. Isku dabeecadsa ma ahee, carruurta ku ka mida ayaa kolkaas qaylo afka labadii yeedha oo oohin iyo dhulgalgalasho isku dara, isaga oo hooya caana isii ku celcelinaya. Ma wuxuu ka baqayaa inay ilowdo? Ma hamuungorgor buu leeyahayoo sidaniba waa u dabeecad? Mase gaajo xun baa ka dhawaajinaysa? Intaba u malee. Waxa ugu wacanba, cabbaar hadday iska dhagatirto ayay marka dambe xaggiisa u soo jeedsataa oo habaar aan hoosta jirin oo gacal cuna intay ku tuurta ku tidhaahdaa: "Iga aamus, caana kuma hayay, cantariigsa oo Cagay ka bariye." Waaba Cagay iyo caano, waa caana waa sarbeeban, saa Cagay iyo caano isma galaane. Siday Cagay ugu naanaysaan ayay Soomaalidu dhurwaaga Huluulna ugu naanaysaan. Taasina waxay ka muuqataa heesaha dhaqanka middood. Garabnimadii geeljiruhu kolka ay geelasha carraabinayaan ee ay xedhiyihiisa ku wadaan way u heesaan, markaas bay tubta u macaanaataa. Heesahaas ay ku carraabin jireen ayaa waxaa ka mid ahayd tu ay odhan jireen: "Huraay bahalkii Huluul lalahaa yuu ku heerine, horowga carrow." Bahalka Huluul lalahaa ee hasha lagu cabsiinayaana waa dhurwaaga. Naanaysta saddexaadi waa Cumar Luglaawe. Darwiishkii gabyaagana ahaa ee la odhan jiray Ismaaciil Mire ayaa beri gabay tiriyey. Laba dhinac oo collowday ayuu mid ahaan si dadban ugu garbaynayay. Dabadeedna dhinacii uu rabay inuu u hiiliyo ayuu libaax ku tilmaamay. Kii uu ka jirayna wuxuu sarbeeb ahaan ugu sheegay Cumar Luglaawe, oo sidaan soo sheegay ka mid ah naanaysaha uu dhurwaagu leeyahay. Wuxuu yidhi: "Curdadkiiyo juglaydiiyo haddaad cagadayda u yeedho oo habar dugaag oo camiran cudud laguu siiyo, maroodiga cawaarsaday hadduu ciidan kugu raaco, wallee Cumar Luglaawow libaax kama cod weynaatid." Dhegaystayaal, barnaamijka dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ha inoo jooga. Waa inaan toddobaadka soo socda iyo ku lamid ah hadduu Eebba idmo.